Ciidamada iyo jabhadaha Canfarta oo maalmahanba shirqool iyo sidoo kale ku jiray diyaargalow ballaadhan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay maanta weerar ku soo qaadeen shacab xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa aagga Dabamara, islamarkaasina ay ku dileen shan nin oo ka mid a dadkii xoolaha watay, xoolo aada u tiro badanna ay halkaasi ku kaxaysteen. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha warbaahinta wargeyska City la soo xidhiidhay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada iyo sidoo kale jabhadaha ciidamada Canfarta oo isgarabsanaya ay kasoo durkeen aaggii hadda ku horay joogeen oo ah goobta Dabamara, islamarkaasina waqti xaadirkan ay wadaan inay shacabkii xoolo dhaqatada ay abaarta iyo sidoo kale wakhtigu hayay ay xoolahooga weerar ku soo qaadaan. Waxaana dadka goobjoogayaasha ee ku sugan halkaasi ay noo xaqiijiyeen in shan ka mid a dadkii maanta lagu dilay aaggaasi Dabamara, xoolo aada u tiro badan oo lo iyo ariba isku jirana la kaxaystay. Waxaana shacabkaasi xoolo dhaqatada iyo sidoo kale ciidamada jabhadaha Canfartu ay wadaan abaabul ballaadhan oo shacabka ay ku soo weerarayaan, iyagoo dadkii xoolaha watay iyo sidoo kale goobta xoolahooga ku dhaqayeenna ay kasoo durkeen oo 100 kilomitrin ka badan ay ku jiraan gobolka City. Waxaana shacabka ku dhaqan aaggaasi ay noo xaqiijiyeen in wakhti xaadirkan ay jirto abaabul ballaadhan, islamarkaasina maanta ay weerar ay soo qaadeen, taasoo u baahan in laga foojignaado weerarada gaadmada ay wadaan ciidamada iyo jabhadaha Canfartu. Waxaana shacabka ku dhaqan xoolodhaqatada ee ku dhaqan aagga Dabamara oo wax yar u jirtaa magaalada Casbuli ay sheegayaan in ay wadaan abaabul ballaadhan oo ay ku soo durkayaan, islamarkaasina ay rabaan dhul ballaadhsigeegu iyagoo hal dhabaalaysanaya, islamarkaasina maantana la sheegayo in ay dagaal adag kusoo qaadeen shacab xoolo dhaqataa xoolahooga la jooga, shan ka midana ay halkaasi maanta ku dileen, halka qaar kalena ay dhaawac yihiin. Wixii kasoo kordha kala soco warbaahinta wargeyska City, iyadoo shirar shirqoolka ah ee Addis Ababana ay yahay mid aan natiijaba kasoo bixin, balse ay Canfartu ay wado khiyaamadoodii hadda.